Haddii maanta halkii geesi soo baxo ee Carabi ee ayada loo adeegsado inay khaarijiso, dee awalba xikmad baa jirtay ee ninkii ee maanta Masriga ahaa ee maaragtay ee isaga uu ka tegey, "Laa taqtuluu usuuda bilaadikum," buu yiri, ya ta'kulukum kilaabu acdaa'ikum, geesiyadiina iska dilina. Ya Barisa, horta waa ku salaamayaa adiga iyo Somali Cable TV iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta oo ay kala socdaan barnaamijkan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore, Israel duulaan ay qaado oo xadgudub ay u geysato dal ka mid ah dunida Islaamka ama Carabta ama xataa Afrika qaar ka mid ah wax ugub ah ma aha, balse laakiin waxaa ugub ah dowladaha Khaliijka oo inta badan ah kuwa saldhigyo ku leh dalka Maraykanka, oo Qatarkan ugu weyn weliba ee uu joogo, in haddana Israel oo ayada duudka libaax ee ay ku dangiigta uu yahay duudka dowladda United States of America, ya inay dhacdadan inay u bareerto inay duqeyso Qatar, runtii taasi ayaa ugub ah, waana ka xunnahay mowqifka dowladda Soomaaliyeed ee iyada ay ku cambaaraysayne. Waxaan leenahay iyadana waa intii iyada loogaga baahnaa, wayna ku mahadsan tahay.
Warbaahinta reer galbeedka qaarkood waxay qorayeen in ka hor intaanan Dooxa la weerarin ay ka warqabtay dowladda Maraykanka, ay ka warqabtay, si lamidana ay soo wargelisay Qatar. Maxaa loo fasirin karaa arrintaas?
Hadda Qatar xataa maanta hal sawaariikh ee iyada ee ka hortag ee iyada ay riday ama hawada dayaarad Qatar oo difaac ka gashay, kolleyba aniga kama aanan maqal warbaahinta adduunka. Laakiin inay Yuhuud ama Israel ayada ay duqeysay oo Dooxa yani dhibaatana ay geysatay, ayadoo ku andacoonayso kuna marmarsiyoonayso inay halkaasi shir uu oga socday hogaamiyeyaal ka tirsan Xamaas, taasoona yacni runtii aanan ahayn wax maanta waafaqsan sharciga ama xeerarka caalamiga ah ama ha noqdo mid heer gobol. Marka kolleyba bareer ayay iyada ku samaysay xadgudubkaasi, waana haddee waa waxa iyada ay caadaysatay oo hadda aanan ceebteeda ahayn. Xadgudubyada noocaas oo kalene waa sidaan ku iri hadda ka hor waxay weerartay Iiraan oo hadda aan waqti aanan fogeyn, dhibaatadii ay geysatay iyo wixii ka dhashay oo iyadana ee jawaabteeda ee iyada ay siisay Iiraan waa laisla wada ogyahay. Suuriya bay haddana ay markii haddana Bashaar Al Asad oo meesha uu ka baxay ayay meelihii hubka u yili oo dhan ayay weerartay. Yacni Lebnaan waa iska caadaysatay. Isku day hore ayaa jiray oo iyada ay samaysay ee warshadii ee xaqiiqatan oo ayadana ay ahayd daawada oo Suudaan axdigii Albashiir ayadana ay weerartay. Uganda ayay maaragtay ayay weerartay Entebbe, ma garatay? Haddee intaasoo dhanna geesinimadaasi iyadu xaniya aan xaniyaheeda ahayn ay adeegsanaysaayo, haddaanan Maraykan ee iyada aanan gadaal ku ogeyn, waa boqol Yuhuudiya rag baa biirinay baarka wuufinay barqa laguma gaaridii Abwaan Cali Diri uu lahaa. Ya arrintaasi ayaa weli waxa iyada ay ku dhiiran tahay keenayso inay sidaa wax yeesho.
Dowladaha Carabta maxaad ka taqaan dowladaha Carabta oo maadaama aad baarlamaanka Carabta aad ka tirsaneed, Soomaaliya hadda halkaasi u joogtay ku matalaysay? Sacuudigoo kale waxa uu sheegay in hadda ay ugu xun yihiin waxaa gaaray, inkastoo uu kala siman yahay dowladaha ay Soomaaliya qayb ka tahay ee cambaareeyey. Maxaa loo fasirin karaa in la cambaareeya marka laga soo taga Carabta?
Carabtu mushkiladda ee iyada ugu weyn ay haysato maanta, dhaqaalaha iyo hubka iyo populationka Tiro ahaan wax maanta adduunka ee la qiyaasi karo maaha, iyo Israel say u tiro yar tahay. Carab iyada ayaa dhexdeeda tafaraaruqa ka jiro iyo sida ayada ee dhaqaalaha iyada ee adduunyada ee maanta Eebe ee uu siiyey ee weliba shidaalka sidii looga baahnaa inay iyada ay u maamusho ayaa waxay noqotay si kasii duwan raggii magaca lahaa ee beri la xusuusto Boqor Faysal. Mar sidan iyaga weligeeda iska jirtay colaadda Israel iyo maanta ee dunida Carabta, inuu shidaalka ee ayaga Carbeed ee weliba Sacuudi Arabia keliya ayaan hubkeena uu isticmaalina uu yiri ayaa gilgilay, magartay, adduunkao dhan. Maantana way awoodaan, waase hadday midoobaan, haddii dhaqaalaha ee xoolaha ee maanta ee ayaga lagu baabi'inayo, lagu dilayo, waa waxoodii, lacagahoodii waxay yaalaan bangiyada dunida Carabta oo ayaga ay leeyihiin, bangiyada maaragtay ee Yurub bay yaalaan iyo America, ma gartay. Maalgashiga faraha badan ee lagu sameynayo inta fara badan ee dhaqaalaha ayaga ee ay sheegtaan wadamadan reer galbeedka ah, 80% dhinaca Carab ayaa laga soo lisayaa, ma garatay. Beri aan tegay Maraykanka oo aan booqday Rochester meel la yidhaahdo, isbitaalka ugu weyn ee Mayo la yidhahdo hospital, ayaa waxaan booqday dhowr ma aragtay ee libraryyaal iyo meel ee aniga markaa qof weliba oo aniga markaa aan rabay inuu ii sharxo. Waxaa meesha ku tiil lacagaha 50 milyan waxaa bixiyey amiir fulan, 30 milyan waxaa bixiyey amiir fulan. Yacni intaasoo lacaga ah maanta haddii dunida muslimka ee ayada ee walaalaha ah ee Ilaahayna faray inay ayaga ugu gargaaraan xoolahaasi, maanta wax badan bay iyagana waxbay tari lahayd adduunya aakhiro ummadaha kale ee islaamka. Laakiin Carab iyadiyaa waxay noqotay mid ayada la isu adeegsado. Wadciga maantana kama duwana dibigii guduudnaa markii la cunaayey ee labadii kale, kii madooba iyo kii caddaa, loogu sheekeeyey idinka idinma socdo. Marka kii guduudnaa markii la cunayna, kii haddana loo yimid ee madoobaa ee adigana isdiyaari la yiri yah, ee ballantii isaga ee loo qaaday uu sugaayey looga baxay, kii caddaanana markuu soo harayna isna dariiqaasi la mariyey. Marka maalinba in mid maaragtay la cuno, tan kale adiga laguma socdo la yidhaahdo oo idinka idinma socona la yidhaahdo, waa nasiib daro. Laakiin waxaan ognahay shucuubta maaragtay ee sida dareenkooda uu yahay wadamada Carabta ee marka adiga aada dhex qaadid ya wuu ka duwan yahay kan hogaamiyaashooda.
Muxuu taraacay shucuubtaas inay saas ay dareenkooda u ahaado? Maxay soo kordhinaysaa?
Xaqiiqatan marka ugu horeyso, haddii ay awoodda dadka ee maanta hogaanka ee ayaga kuwa ah wax fulin kara, shacabkana ee intaasoo jeer ee ayagana lagu dhex jiro, wax badan bay horta hadday wax tari lahayd waxay saameyn ku yeelanaysaa ma aragtay dalkii iyo dadkii inay ducafo ma aragtay ayaga ay noqdaan. Haddii maanta halkii geesi soo baxo ee Carabi ee ayada loo adeegsado inay khaarijiso, dee awalba xikmad baa jirtay ee ninkii maanta Masriga ahaa ee maaragtay ee isaga uu ka tegey, laa taqtuluu usuuda bilaadikum buu yiri, ya taakulukum acdaa ta'kulukum kilaabu acdaa'ikum, geesiyadiina iska dilina ya eeyaha cadowgiina idin cunayo, ma garta ya. Sadaam Xuseen iyagaa loo adeegsaday ya, Cali Cabdalla Saalax iyagaa loo adeegsaday, Khadaafi iyagaa loo adeegsaday ya, Bashaar al Asad ayagaa loo adeegsaday. Maxay Carabi ka dhaxashay? Albashiir ayagaa loo adeegsaday ya. Waxaasoo dhan isbedel wax la yidhaahdo gugi Carbeed ayaa mar loo keenay oo isbedelkaasi looga dhigayo wax faa'iida ee isaga u keenayo oo Rabiiculcarab ya. Kulli waxaasoo dhan waxay ahayd istraatiijiyad oo ayaga in laysku burburiyo maarata ayaga laysku dhufto madaxa. Marka alxadiidu bilxadiidi yaflax bay yidhahdaan Carabtu, bir iyo bir haddii laysku dhufto ya. Marka waxaa waaye Ayaga marka arrinta marka absolutely marka
Iyo Gaza oo xasuuqa ka socda ayaa kasoo baxay, ma la oran karaa, oo ay indhaha ka daawanayeen?
Gaza horta yani xanuunkeeda adduunyada inta damiir leh, muslim iyo gaalo, ya waa laga wada gubtay.
Midowga Yurub waa u dambeeyey oo war ka soo saaray in Israa'iil ay arrintaasi ay kaga hor yimaadeen.
Haye, laakiin meesha saan kuu sheegay maanta waxaa waaye libaaxa meesha ayada ay isku hadlaynaysay, saan horey u sheegay, ee duudkiisa ay ku dagiigto waa dowladda Maraykanka, ma gartaya? Cid kale oo maanta iyada ay war ka maqlaysana ma jiraan, ma gartay? Maraykanna haddii la taabto Israa'iil waa Maraykan oo la taabtay, ma gartaya? Marka isku hadlaynta iyo waxaa dhan Israa'iil waxa waaye dowlad shar yar maaha. Shalayna ma bilaabanin sharteeda, Qur-aanka lagu sheegay, ma gartay? Oo ambiyadii bay soo dhameeyeen oo maartay oo dhibaatadooda dad hadda ugub ku ah maaha adduunka meel welibana maanta ee dhibka iyada ay ka wado. Xataa keliya maahan maanta dunida Carabta ee meel aysan iyada ee shiddo ka jirto oo iyada qeyb aanan ka ahayn waa yar tahay. Annaga hadda maanta ee Baabulmandabkan iyo barnaamijyadan kale ee baddan cas iyo waxaanoo dhan waa niman ayaga sidoodana dhibkii ayaga horay ee Jarmanka u geystay ya ee heer ay gaareen inuu foorno uu geliyo Hitler timahooda ee laga dhigto barkimo iyo joodar, ma gartaya? Dadkan maalintaasi ciilqabka ay ahaayeen ee adduunyada dhan laga kala saaray oo meel ayaga ee hadday ku nool yihiin la waayey, ee markii dambe ninkii Balfour la dhaha ee wasiirka arrimaha dibadda, sida ay Falastiin kusoo degeen go-aankeeda ee dowladda Ingiriiska ay lahayd, ayay fursaddan inay kusoo degto meeshaasi ayagana ay leeyihiin ay ku andacoonayaan waa halkii annaga awalba awowayaasheen ay kasoo jeedeeno, annagaaba ka mudnayno in degaan ahaan meeshaasi aan u yeelano, isla markaana ay ku haysato gardaro oo garab og ay tahay. Marka Israel marka waxaa waaye de waxeeda alamtar hadduu soo dhaafayna maaragtay hadda wax cusub maahane.
Carabta maxaa la gudbooniyey?
Carabta waxaa waaye horta waataan kuu sheegay meel sideedaba Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa markuu ku leeyahay ha dagaalamayna oo dhexdiina laa tanaasacuu fatafshaluu fatadhaba riixukum, yani quwadiina iyo awoodiina way baaba'aysa ama way lumaysa ama way fashilmaysa. Ayaa waxaa waaye Ilaahay intaas wuxuu nooga digayay waa tafaraaruqa, ummad aanan midaysneen. Maxaa la yihi? Safar aanan isku cod aan ahayn wixiisa dhicid baa iskale, sooma ama boob. Carab waxa waaye midnimo la-aan Jamaal baa laga haya. Itafaqat alcarab an laa tattafiq abadan. Shir intuu ka soo baxay markii Sinai iyo Taaba laga qabsaday oo Israa'iil, ma gartay? Anwar Saadaadna isaga uu maanta uu siyaasad uu kusoo celiyey markii dambe Octobarna maartay dagaalkii uu ku qaaday uu darsi uu udhigay, ma gartay ah? Oo uu kusoo cistay dhulkiisana xoog, haddana waa iyagii dilay. Fabiayi dambin qutil ya maxaa Saadaad ay ku dileen ninkaa ragga ahaa ee qiimaha lahaa ee Israa'iil meel saaray oo Baarleef kaga gudbiyey ya waa sidaas. Marka waxaa waaye wax ka xikmad badanna male Carab. Awalba Ilaahay baa kusoo dejiyey luqadooda Qur-aanka iyo xadiiskiiye lagu sii maaragtay. Haddii ayaga intaas ee annaga dadkeena ay nooga hadli lahaayeen afkooda, wax badan baama ka faa'iidaysan lahayn. Taaba rimaaxu ida ijtamacna takasura buu yiri. Dad wuxuu yiri hadday isugu yimaadaan saas maaragtay, ninkii caruurtiisa uu la hadlayay uu lahaa hal maaragtay waran keeno, markuu keenay ee uu yihi jebi, uu jebshay. Mid labaan keen uu yihi, haye isku qabo keen, jebi, uu jebiyey. Mid saddexaad iyo mid afaraad, markii dambe jebi, uu jebin waayey. Xikmaddii markaa meesha uu ka yiriya waxay ahayd marka haddaan la isku duubnaanin, ta'aba rimaaxu ida ijtamacna takasura, hadday ayada ee maaragtay warmaha layskugu keeno hal meel lama jebin karo. Waida iftaraqna takasarat axaada, haddii hal hal ay noqdaan waa la jebin. Marka Carab waxa waaye mid mid baa loo dilay, mid mid baa mid walba geed loogu xiray. Waatii berdhawe trillions ayaga ay bixinayeen, maantana waa kaa waxa uu ku samaynaya ee isagoo Maraykan saa isaga u daawanayo, ma gartaya? Marka waxa waaye darsi bay u tahay tan, waa fariin loo diray waay Carab oo dhan, siiba weliba si gaara duwal alkhaliij.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.